Waxaan idinkala soo hadlayaa Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed oo ay ka socoto dabaaldegga mid ka mid ah munaasabadaha qalinjabinta ee jaamacadaha ku yaalla Muqdisho. Waxaa xusud mudan in Tiyaatarka Qaranka u dhow yahay hoteelka Villa Rose oo xalay abbaara 2dii saac ee habeennimo lagu weeraray weerar ku bilowda qaraxyo. Hoteelka oo xilliga la sheegay weerarka uu dhacay inay ku sugnaayeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, haddana ilaa iyo hadda ma jirto cid si rasmi u caddayn karta khasaaraha weerarkaasi ka dhashay, maadaama aagga weerarkaas uu ka dhaca ama hoteelka la galay uu yahay mid xiran oo warbaahinta aysan tegi karin. Laamaha amniga dowladda Soomaaliyana faahfaahin dhammaystiran weli kamaysan bixin. Marka laga soo tago weerarkaas hoteelkaas laga geystay, Tiyaatarka Qaranka oo haatan aan ku suganahay waxaa ka socota dabaaldegga munaasabadaani oo ardadan ku qalin jabinaya mid ka mid ah jaamacadaha ku yaalla magaalada Muqdisho. Waxaa la filaya inay ka qayb galaan mas'uuliyiin heer federaal ah iyo sidoo kale marti sharaf kale lagu casuumay, maadaama haatan diyaargarowgii ugu dambeeyey ay halkaani uu ka socdo. Sidoo kale weerarka lagu qaado hoteelka Villa Rosa waxaa maanta hakad u galay fadhi ay yeelan lahaayeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. War ka soo baxay ayaana lagu sheegay inay fasax yihiin xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kadib weerarkii xalay ka dhacay hoteelka Villa Rosa oo u dhow madaxtooyada qaranka. Mahad Nuuri Axmed, wararka Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli MPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.